Baabuurta qafilan ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin waa gaadiid ku cusub dalka, waa gaadiid lagu qalabeeyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa gaadiid casriya oo kii militariga ah. Baabuurtii ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland waa taaba soo socota, kuwii waaweynaa ee madaafiicda qaadayey, ee askarta qaadayey, ee ciidamada qaadayey. Axmed, doorkii hore qoryaha aad u tirisay, tirisooda baa ka naxay, ay nagu tiriyeen, laakiin baabuurta noocyadooda iyo waxay yihiin.
Dambeeyey ee labada ee dambe waa baabuurta qafilan, qoryaha dhashiikaha ayay ku gaashaaman yihiin, waana baabuurta dambe ee qafilan. Baabuurta ku xigtaana waa baabuurta gaarkiisada ee iyana qoryaha sixaawiyada ay saaran yihiin dhuxuunta. Gaariga hore suuga ahaa iyo gaariga qaarkood xeradii saaran yihiin qoriga la yidhaahdaa oo saaran gaariga waxaa weyn. Gaari Maraykan oo 21 ah luumood, waa 21 luumood. Kuwaas laba nooc bay ahayd, Maraykan iyo Russia. Waa 22 luumood. Waxaas sanadkii hore ayuu casharka sii qaatay sida kuliyadii sanad kale. Waa gaadiid wanaagsan. Waxaan ku haysatay inaanu cutubiyada la siiyey meeshaan u soo galaa way ayaa la ogaaday. Kana waa qori BT baa saaran, waa jidka taangiyada. Tani waa xaruusta gooniga qoryaha halkan lagu farsameeyey sanadkii hore ayaa. Qorigana waxa weeye waa 105 weeyaan, waa qoryaha artilleryga ahaa.